Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta oo halkan nagu soo booqdo ergey gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Nicholas, oo runtii haddana loo magacaabay xilkaas. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ah xiriirka Qaramada Midoobay iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan ay ka mid tahay siyaasadda dalka, horumarka caasimadda. Waxaan warbixin ka siinay muddadii 8da bilood horumarkaan ka sameynay dhan walbo. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga, arrimaha barakacayaasha. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha nidaamka dimuqraadiyeynta ee aan wadno iyo isdhexgalka bulshada, barnaamijka dariseynta. Waxaan ka wada hadalnay sidii dhallinyarada gobolkan ay u yihiin dhalinyaro runtii sumcadda iyo karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed soo jiiday, oo ay ka mid ahayd maalin dhoweed oo xuskii ay si xoog looga soo qayb galeen. Waxaan u sheegnay in Soomaalidu aan u baahannahay dhallinyaradaas in shaqo abuur loo sameeyo. Waxaan u sheegnay in aan ka wada shaqayn doono sidii horumar dalkao dhan loo gaarsiin lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inuu xafiiska nagu soo booqdo. Waxaanu ku ballannay inaan shaqada wada joogtayno iyo xiriirkaba. Waa mahadsantihiin.